Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayna inaan ka hadalno mucjisooyinka caafimaad ee uu leeyahay mishmishku. Qudaarta mishmishka loo yaqaano ama apricotka ayaa waxay leedahay mucjisooyin caafimaad. Qudaartaas waxaa ku badan fitamiinada A iyo A2 iyo weliba mayrax, waxayna daawo u tahay qudaartani wadnaha, lafaha iyo weliba maqaarka. Lama soo koobi karo haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay mishmishku, balse aanu kuwa ugu muhiimsan ka soo qaadano. Waa marka koowaade, mishmishku wuxuu daawo u yahay dhiigyarida. Haddaba qudaartani mishmishka ama apricotiska oo uu ku badan yahay ama ay ku badan tahay birta uu jirkaadu u baahan yahay ayaa waxay la dagaashaa dhiigyarida, waxayna hormarisaa maadada loo yaqaano hemoglobin, oo ah walax dhiigga casbadisa, islamarkaana oksijiinka iyo carbon dioxide-ka usii gudbisa sambabada. Waa marka labaadee, mishmishku wuxuu yahay hoygii vitamin A-ga. Mishmishku wuxuu kaalin ka qaataa horumarinta difaaca jirka. Mishmishku wuxuu daafacaa sidoo kale maqaarka. Mishmishku wuxuu daawo u yahay aragtida. It improves vision. Qudaartan mishmishka oo la qaato ayaa waxay ka hortagtaa in qofku uu ku yimaado arag beel amaba xuubka fuulaa indhaha markuu qofku gaaro da'da 40-ka. Mishmishku wuxuu daawo u yahay dheefshiidka. Maadaama ay mishmishka ku badan tahay mayraxdu ayaa waxa uu daawo u yahay mishmishku dheefshiidka cuntada iyo socodsiinta saxarada si ay jirka saxaradu uga miiranto. Wuxuu la dagaalamaa mishmishku caalarka iyo fasaska nabraha. Mishmishku waa daawada ugu habboon ee lagula tacaalo fasaska ku yimaada dhaawacyada jirka gaara amaba lafaha iyo kala goosyada dadka. Xanuunka ku yimaada kala goosyada lafaha iyo jilbaha iyo waxyaabaha la midka ah waxaa daawo u ah oo ugu habboon in lagu daweeyo cunista mishmishka. Mishmishku wuxuu u wanaagsan yahay wadnaha. Mishmishka wuxuu ka hortagaa cudurro badan oo wadnaha asiiba ama wadno wareenka, wuxuuna hoos u dhigaa kolestaroolka ku jira jirka. Waxaa kaloo ku jira birta loo yaqaan potassium oo iyaduna kaalin lixaad leh ka qaadata xoojinta wadnaha iyo ka hortagga cudurrada wadnaha asiiba. Mishmishka waxaa lagu daweeyaa dhaga xanuunka ayuu daawo u yahay sidoo kale mishmishku. Waxaa baaris caafimaad oo la sameeyey lagu ogaaday in laba dhibcood oo saliidda mishmishka ah oo dhegtaada lagu dhibciyahay ay meesha ka saarayso xanuunkii dhegta ku yimid. Mishmishku wuxuu badiyaa oo u wanaagsan yahay dhiigga. Maadaama aan hore usoo sheegnay mishmishku inuu daawo u yahay anemiyada, taas ayaa macnaheedu wuxuu yahay inuu mishmishku kor u qaado oo badiyo dhiigga, waayo waxaa ku jira faytamiinada muhiimka u ah badinta dhiigga sida vitamin C, vitamin A, vitamin A2, biraha kala duwan ee potassiumka iyo noocyo kale. Weli waxaan dhexda uga jirnaa faa'iidooyinka mishmishkiiye, waxaan oran karnaa apricots prevent liver damage. Wuxuu mishmishku hortagaa dhaawaca ku yimaada beerka. Sababta uu u yareeyo dhaawacyada beer ku yimaada mishmishku ayaa waxay tahay isaga oo ay meeraxda ku jirtahay ay dhalaaliso dufanka waxyeeleyn lahaa beerka. Mishmishku wuxuu u wanaagsan yahay neef mareenka jirka. Apricots treat respiratory ailments. Wuxuu daawo u yaho kale cudurka neefta loo yaqaano hargabka iyo xumadda. Waxyaabahaas oo dhan waxaa daawo u ah mishmishka. Wuxuu kor u qaadaa mishmishku xoojinta difaaca jirka. Mishmishku wuxuu daawo u yahay sidoo kale la dagaalanka sonkorowga. Haddaba mayraxda ku jirta mishmishka ayaa waxay hoos u dhigtaa heerka dhiigga sonkorta. Mishmishku waa qudaarta ugu habboon ee lagula tacaali karo cudurka sonkorowga. Baaritaano caafimaad oo lagu sameeyey dalka Isbaanishka ayaa waxay muujinayaan in qudaartani apricotiska loo yaqaano mishmishku ay aad hoos ugu dhigto khatarta ka imaan karta cudurka sonkorowga. Mishmishku wuxuu xoojiyaa lafaha. Apricots strengthen and boost bone health. Calciumka ku badan mishmishka ayaa wuxuu ka dhigaa mid daawo u ah horumarinta lafaha aadanaha. Wuxuu daryeelaa caafimaadka lafahaaga, waayo waxaa ku badan maadada calciumka. Mishmishku wuxuu meesha ka saaraa lafa xanuunka, caajiska iyo weliba kala goosyada lafaha oo aad ka kici weydo. Waa faa'iidada kale ku jirta mishmishku, wuxuu dhimaa miisaanka. Apricots aid weight loss. Mishmishka ayaa waxaa la ogaaday inay cunistiisu soo dedejido qofka oo dhuubma oo.
Oo caatooba, waayo horaan usoo sheegnay wuxuu dhalaaliyaa dufanka jirka ku fataha. Mishmishku wuxuu la dagaalamaa sidaas darteed gabowga iyo duqnimada. Mishmishka cunidiisa oo aad badsato ayaa waxay ka hortagtaa maqaarkaaga unugyadiisa oo duqooba, taasina waa midda kaa dhigaysa inaad dhalin yaraato oo aad bilic iyo qurux lahaato mar haddaa isticmaasho mishmishka. Waa arrin tan la xiriirtee, sidaas darteed mishmishku wuxuu qurxiyaa maqaarka jirka, waxaana ku badan maadooyinka vitamin A iyo C iyo vitamin A2 iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Mishmishku maqaarkaada ayuu ka dhigaa mid siman, qurxan, islamarkaana aan lahayn nabro iyo buurbuur. Wuxuu la dagaalamaa oo kale laalaabka duqnimadu ay keento ee ku yimaada maqaarka. Mishmishku wuxuu daawo u yahay haddaba basada ama madaxa. Mishmish treats scalp issues. Mishmishka ayaa waxaa ku jira faytamiino, gaar ahaan kuwa A iyo E, iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ah koritaanka iyo hagaajinta tinta. Isticmaalka mishmishku wuxuu horseedaa tintaada oo dhaldhalaasha, qurxanaata, baxda iyo weliba basadaada oo caafimaad wanaagsan hesha. Mishmishku waxaa ku jira nafaqada ay u baahan tahay tintu iyo weliba nafaqada ay u baahan tahay basada madaxu. Mishmishku wuxuu kaloo u wanaagsan yahay dumarka uurka leh. Cunista mishmishka ayaa waxaa baaritaan caafimaad oo la sameeyey uu muujinayaa inuu aada ugu wanaagsan yahay dumarka uurka leh, waayo waxaa ku jira noocyada birta ay u baahan yihiin dumarka uurka leh. Hooyada uurka leh yaani moogaan cunitaanka mishmishka. Mishmishka oo ka mid a qudaarta dabiiciga ah Ilaahay adduunkan uu soo duldhigay ayaa waxay tahay mid aada muhiim ugu ah caafimaadka aadanaha. Maalintii hal ama labo oo keli ah oo isticmaasho ayaa kugu filan inaad hesho wadno caafimaad qaba, lafo xoog leh, murqo dhisma, sonkorta jirkaada oo hoos u dhacda, dhiiggaada oo bata, aneemiyada oo halkaas ka baxda, tintaada oo baxda, maqaarka oo qurux badnaada iyo caafimaad wanaagsan. Haddaba ha moogaanin mishmishka. Intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa sidii koobneed aan uga hadlaynay cunista mishmishka ama apricotiska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.